Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir muhiim ah ku qabatay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaray dardargelinta wejiga hore ee dhismaha garoonka cusub ee Muqdisho. Mashruucan oo ay maalgelinayso Bangiga Adduunka ayna hirgelinaysa hay'adda UNOPS. Shirkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Batroolka, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Amniga Gudaha, Bangiga Dhexe, Midowga Bangiyada Soomaaliyeed, wakiilla ka socda Bangiga Adduunka, UNOPS, WFP iyo NMDC, khubro farsamo iyo sidoo kale hay'ado kaloo ku lug leh fulinta mashruucan. Ujeeddada shirka ayaa ahayd in la xoojiyo isku duwidda howlaha bilowga ah, dib u eegis lagu sameynayo qorshayaasha farsamo iyo hubinta in mashruucu dhaqangalkiisu bilowdo. Intii uu socday shirka, waxaa si gaar ah loo adkeeyey muhiimadda mashruucan u leeyahay horumarinta kaabayaasha duulista hawada dalka, kor u qaadista adeegyada garoomada iyo fududeynta isku socodka rakaabka iyo ganacsiga. Sidoo kale, waxaa lagu xusay in mashruucan loo fuliyo si hufan, islamarkaana loo hoggaansamo heerarka caalamiga ah ee badqabka iyo tayada. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa uga mahad celisay Bangiga Adduunka doorka muhiim ah oo ka qaadanayo maalgelinta iyo taageerada mashruucan istiraatiijiga ah, kaas oo lagu tilmaamay mid door weyn ka qaadan doono horumarinta dhaqaalaha iyo sumcadda caalamiga ah ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Afrax, ayaa sheegay mashruucan uu kaalin ka qaadanayo kobcinta dhaqaalaha dalka.
That this is a mega national initiative. It's a mega project championed by at the highest level by His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud as part of the government's broader vision of transforming Somalia into well-planned, efficient, and economically vibrant Somalia. This initiative is being advanced and led under the leadership of His Excellency Prime Minister Hamza Abdi Barre, the Prime Minister of the Federal Government of Somalia, and the Dan Qaran government through a whole of the government approach that ensures effective coordination across institutions. Its implementation is aligned with the national development priorities, including the National Transformation Plan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka, Cabdiwahaab Cabdi Cumar, iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cabdikariin Cabdow Xeedar, ayaa sheegay in fulinta mashruucan garoonka cusub iyo shidaalka ay Soomaaliya u horseedi doonaan horumarro la taaban karo.
Mega projects haddaan maqalno, wax kale ma ah, waa barwaaqadan iyo quruxdan haddaan arkeyno iyo batroolka isagana hawada kusoo jiro. Wax saddexaad oo la socdo ma jiro. Marka wasaaraddan Wasiir Cabdo iyo Afrax iyo akhyaarta kale ay wada joogaan, haddii maaragtay airportadii lanagu ay dadka noo imaanayo ay noo qurxiyaan, annagana aan u diyaarino batroolkii, waxay noqonaysaa waddan isqabsaday oo hiigsigiisu maaragtay meel fiican gaari doono mustaqbalka dhow, insha Allah. Wax hadda mustaqbal dheer la yidhaahdana ma jireen. Waxay noqonayaan wax mar dhow la taaban doono hadduu Alla idmo. Waxaan bogaadinayaa mashruucan iyo soo bandhigistiisa iyo howsha ay wasaaradda ka hayso iyo wasaaradaha la shaqeyn doono iyo qof walba oo iyo partnerska iyagana maaragtay qaybtooda ka qaadan doono oo aan uga mahad celinayno.
Dalka meesha laga qofka biniaadanka ahi quruxdiisu waa wejigiisa iyo indhihiisa waaye. Airportkeena iyo dekedaheena waa wejigeena waaye. Marka ina wax saas quruxda badan aan yeelanahay, it really looks good. Waan u mahad celinayaa kambaniga cusub iyo UNOPS oo contractigan qaatay, ayakana waa soo dhaweynayaa. Waxay taas tusaysaa dalkeena iyo wasaaraddeenu inay transparency tahay oo qolo maaragtay gooni aysa cidno aysan u xirayn oo ayagu ay maaragtay qaateen. Ayadana waa u mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay caddeysay sida ay uga go'an tahay in si guul leh loo hirgeliyo dhismaha garoonka cusub ee Muqdisho si uu u noqdo mid buuxiya baahiyaha dalka iyo heerarka duulista caalamiga ah. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.